Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed oo dhan, soo dhowaada. Waan ka xumahay waraysigii markii dhowto ina ka go'ay. Haddaan maaragtay halkiisii kasii wadanaynaa. Ninkii siyaasiga ahaa Siciid Cabdullahi Warcad oo aynu waraysiga barnaamijka ku wareysan lahayn ee martida inoo ku ahaana hadda ayaan soo qabanayaa. Waa idinka raaligelinayaa cilladda farsamo ee timi. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Tukaraq oo aad la socoteen in halkaa maaragtay ay dagaal ka dhaceen, in laba col isku hor fadhiyaan, inay saacad kasta ay xabaddu dhici karto. Xaaladda waxa weeye, waraysigeenu wuxuu ku saabsan yahay xaaladda Tukaraq. Waxaa inoo soo qabanayaa Siciid baa inoo soo qabanayaa, siyaasigaan wareysan lahayn baa inoo soo qabanayaa. Cillad baa jirta, wax yar ii raalli ahaada, wax yar odayga wareysiyada ku cusub malaha. Hey, wakan ha siyaasi, soo dhowow. Cillado farsamaa dhacay, cillado farsamaa dhacay. Waxa weeye horey waxuma wareysana. Soo dhowow. Waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waa soo koobanaynaa, dad badan ayaan sugaya, iyaguna kolley waa sii sheergaraynayaan haddii Ilahaydan ka dhigo. Xaaladda ugu dambeysa Tukaraq baan kaa wareysanaynaa. Nin siyaasi ah tahay, Siciid Cabdullahi Warcad waa nin siyaasiya, xilal badan Puntland kasoo qabtay, xataa mar musharax madaxweyne noqday. Siyaasi, soo dhowow. Xaaladdii ugu dambeysa Tukaraq ka war.
Tukaraq xaaladeedu aad iyo aad bay wanaagsan tahay, maanta wanaagsan tahay, 20 sano lasoo dhaaf maanta wanaagsan tahay. Rajada Tukaraqna waxaa ku xiran rajada Soomaaliyeed. Marka rajada Tukaraq maanta ugu fiican tahay, ciidamadii iyo dadkii deegaanka deganaa waa diyaar. Saa ogtihiinna dharbaaxooyin kululba waxay ku dhaceen cadowgii ummadda Soomaaliyeed rabay inay kala gooyaan. Marka xaaladda Tukaraq guud ahaan waxa weeye waa fiican tahay. Dee waxaana looga maqnaa wax kale ma ahayn Tukaraqe, waxay ahayd waxa lagu mashquulsanaa sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, sidii Jubbaland loo dhisi lahaa, sidii Galmudug loo dhisi lahaa, sidii Al-Shabaab iyo loola dagaalamaya Daacish. Marka jaaniskii Puntland ay ku mashquulsanayd howlaha waaweyn ayay qolyahan ka faa'iidaysteen oo ay Tukaraq usii joogeen. Ma aha dee awood kale meesha ku joogaan ma laha, haba yaraatee qolyahan goonigosadka sheeganaya.
Meeshaas waa la soconaa in laisku hor fadhiyo laba jeerna, tiraba saddex jeerna oo dagaal ka dhacay. Hadda maxaa laga filan karaa? Ma waa weano nabadeed baa socda oo dagaalkii inuu joogsadaa laga filan karaa, mise inay dib xabaddu u bilaabataa laga filan karaa?
Dee Puntland mowqifkeeda waa caddaysay, dadka deegaanka degan anoo ka mid baanu nahay. Marka dagaalkaas wuxuu ku istaagi karaa keliya qolyahan duulaanka soo qaaday oo meesha jooga iyagoo noqda. Haddaanay noqonna waxa weeyaan dagaalku waa soconaya ilaa iyo inta ay tegayaan guryahoodii. Marka dagaalku wuxuu ku xiran yahay un shardiga un inay noqdaan oo ay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen, intaasuu ku xiran yahay.
Meeshay ka noqonayaan ma magaalada Tukaraq ba mise gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada oo dhan oo ba?
De dadku waxa weye dadku degaan bay kala leeyihiin, waana la is yaqaanaa. Gobollada Sool iyo Sanaag waxa weeyaan cidda degta waa la yaqaanaa. Gobol kasta wuxuu ka kooban yahay shan degmo iyo afar degmo, degaanka dad kalena waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan Gambara iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Yagoori iyo Ari Caddeeye waa isku mid. Marka inta ay ku jiraan Ari Caddeeye, Laascaanood, macnaheedu waxa weeyaan weli way joogaan. Marka waxa weeyaan deegaanka ugu sokeeyo oo ay Habar Jeclo degan tahay waa la yaqaanaa, waa inay kaa ku noqdaan. Haddii inta kaa ka sokeeyaanna waxa weye dagaalku waa soconaya, lana istaagi maayo, sida gobolka Sanaag oo kale. Marka guud ahaan waxa weeyaan deegaanka la rabaa inay ka noqdaan waxa weye deegaanka aanay deganayn oo ay og yihiin iyaguba.
Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Siciid, waxaa ka dhawaajisay dadka deegaanka. Somaliland waxay ku doodaysaa dadka deegaanku inuu la socdo. Waxaan ka warqabnaa siyaasiyiin badan oo gobolka kasoo jeeda ama beelaha Warsangeli Dhulbahante u dhashay inay Somaliland xeer ka hayaan, hadday doonto, hadday noqon lahayd guddoomiye baarlamaan, hadday noqon lahayd wasiir gaashaandhig. Marka dadka deegaanku so ma kala qaybsana iyaga laftigoodu? Somaliland siday ku doodayso nus ka mid a lama socdaan.
Waxaan u malaynayaa sidaa arkaysay maanta Buuhoodle in ka badan 30,000 40,000 baa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka. Marka dee macnuhu ma aha qofku, anugu hadda lafteedu waxaan ka shaqeeyaa meeshan aan joogaan ka shaqeeyaa, macnuhu ma aha marka qofku meeshu ka shaqeeyo inuu ku khasban yahay oo uu ka mid yahay dowladda mataqaanaa uu meesha uu ka shaqeeyo. Marka qofku shaqaalaha iyo dalku waa kala gaar. Marka dadkanu waa dad degaan ah, waa dad Soomaaliyeed weeyaan, waa dad Soomaalinimada u dhintay weeyaan. Ma aha hadda keliya, Ilaa iyo bilowgii Soomaaliyeed waa dadkii gobonimada Soomaaliyeed u dhintay weeyaan. Boqolaal kun oo qof baa u dhintay gobonimada Soomaaliyeed. Waqtigii jabhadda SNM ay soo gashay oo Muusahan uu kowa ka ahaa, waxa weeyaan boqolaal kun baa u dhintay oo aan cidina aanay ka wada hadlin. Marka macnuhu dee noqon mayso laba wiil ama saddex wiil oo hadda shaqeeyo oo ama Laascaanood jooga ama Ceergaaba jooga baa mataqaanaa ummaddan iyo dalkan ku dari kara mataqaanaa gumaysigii ama xariiq gumaysigii jeexay. Marka wax dad oo kala qaybsani ma jiraan. Dadkan iyo dalkan waxay ka tirsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Soomaali weyn. Horey ugu dhinteen waana u dhimanayaan, dee duulaanna maaha. Marka wax kala qaybsano haba yaraatee mataqaanaa laba qaybood kale haba yaraatee ma jiraan. Annagaa u dhalanay, annagaa ah waxaanu nahay, annaguna waxaanu aaminsannahay waxa weeyaan hal Soomaaliyeed baan aaminsannahay, laba Soomaaliyeed ma aaminsanin.
Dabcan xataa marka xagga Somaliland xataa laga yimaado, tuhunaa iska jiray oo xagga Puntland laftigeeda beelo badan baa degan, marka laga yimaado Harti ama Daarood ama Dir oo kale ha ahaateen, iyaga laftigooda beelaha Puntland degan oo kale, dadkiina deegaanka oo Sool iyo Sanaag waxyaabaha ay ku tuhmayeen, inay ku xamanayeen waxaa ka mid ah inaysan, maxaan ku dhahdaa, dhulkiini difaacanayn oo maaragtay usoo horkacdeen ininku Somaliland. Hadda qorshaha lagu xoreynayo gobolka qayb intee la eg baa idinka ka tihiin?
Waxaan ka nahay annagu bilow ilaa dhammaadba dadka hogaaminaya baanu ka mid nahay. Annagu dee waxaanu nahay Puntland horta marka ugu horreysaba annaga iyo Puntland ma kala qaybsanin. Puntland oo dhan baa mashquulsanayd, waxayna ku mashquulsanayd sidii Soomaali, dowlad Soomaaliyeed loo heli lahaa, sidii Villa Soomaaliya dib loogu noqon lahaayoo mataqaanaa caasimadda Soomaaliya dib loogu noqon lahaa, sidii federaalka Soomaaliya loo mataqaanaa loo hagaajin lahaa. Waa og tahay oo waxa la qabtay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, sidii mataqaanaa shirarka Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Marka annagu dee oo Puntland waxaan ku mashquulsanayn shirarkaas iyo sidii Soomaaliya loo heli lahaaye, waxa weeyaan cid annaga naga mid ah oo waxaan soo hogaaminaysa ma jirin. Marka guud ahaanba siyaasadda Puntland kuma wajahnayn waqtigii hadda wixii ka horreeyay, kuma wajahnayn sidii waxaan wax looga qaban lahaa, waayo de waxaanu inaanu wax weyn ahayn baan anagu u arkaynay oo annagu waxaan ku mashquulsanayn sidii qaran Soomaaliyeed loo heli lahaa. Maantana waa ogtihiin hadda meel fiican bay maraysaa, rajada Soomaaliyeed waa fiican tahay. Laakiin wixii hadda laga bilaabo 2018, wixii laga bilaabo, waxa weeye siyaasadda Puntland, shacabka Puntland guud ahaanba waxay ku wajahan tahay sidii cadowga ummadda Soomaliya wax looga qaban lahaa oo ah dadka ummadda Soomaliya kala goynaya. Marka waxa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo hebel iyo hebel iyo qabiil iyo waxa la yidhahdaa ma jiraan. Dadkan waa dad reer Puntland weeyaan. Puntlandna waxa weeyaan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin waxa weeyaan ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo meel kasta waxa weeyaan howlaheeda Al-Shabaab baa ogeydo, Daacish baa ogeydeen oo mataqaanaa dagaalkeedii. Marka Puntland howlo aad u badan baa hor yaalay. Marka tanno mid ka mid a bay ahayd, laakiin hadda wixii ka horreeyey dee waxa lagu mashquulsanaa hawshaas ma ahay, wax kaloo hadda dhibi ma jirin. Marka cid soo hogaamisana ma jirin. Haddana si guud ahaan baa loo wada difaacaya, Puntland baa difaacaysa, wax qabiiloo difaacaya ma jiraan.
Kamerada adoo si fiican isugu aadinaya, Somaliland waxay idinku, Somaliland dhowr jeer waxay idinku eedaysay inaa qaab qabiili ah dagaalka ku abaabuleysaan, inaa qaab qabiil kusoo gelaysaan, inaa Somaliland waxaa ku diidan tahay ay tahay qabiil, bacdama Puntland, maxaan ku rahdaa, ay leeyihiin dad ay isku reer yihiin, labada reer ee Warsangeli iyo Dhulbahante oo ay aaminsan yihiin inay Somaliland ka tirsan yihiin, bay naga raacayaan tusaale ahaan oo kale. Idinku dagaalka ma hab qabiil baa ku gelaysaan? Ciidamada meesha jooga ma ciidamo Puntland baa mise waa ciidamo aa qabiil ahaan kusoo kiciseen oo kusoo ururiseen?
Qofka tuugga waxa la dadka tuug buuda moodaa. Marka qofka hadduu tuug yahay dee waxa weeyaan ummadaasoo dhan laga dhaadhacsiin kari maayo ummaddaas tuuga maaha, waayo qofka isaga wixii ah moogta. Marka nimankanu iyagaa qaab qabiil ku abaabulan, iyagaa qabiil ku shaqeeya. Hadalka Muuse haddaad dhegaysanaysay, sababta uu Farmaajo iyo ugu kacsan yahay iyo Siyaad Barre iyo waayo meeshan Puntland iyo Somaliland ba is haystaa. Marka sabab uu Allah u naxariistay Siyaad Barre usoo kiciyo, sabab uu Farmaajo u fuulo, sabab uu mataqaanaa Daarood u keeno, sabab uu maalin kasta waxa uga hadlo waxa weeyaan dee waa dhaqan iyagu ay leeyihiin. Marka iyaga unbaa hawshaa ku mashquulsan maaha ee meeshan waxa weeyaan waa ciidamadii Puntland weeyaan, waxa dagaalamayana waa Puntland weeyaan, waxa difaacayana waa Puntland weeyaan. Ilaah baana isbaday mataqaanaa Puntland iyo nimankan mataqaanaa Somaliland. Marka dee habar dhaliweedi mataqaanaa alela ku waalatay. Maalin uu yidhaahdo waa niman dhaqan wanaagsan oo waa fiicannahay, iyo maalin uu yidhaahdo awayaashood baa garaaci jirnay. Waxa weye qolyahan wax laga qoraba anu haddaan Siciid ahaan aan kula hadlayo hadda wax laga qoro haba yaraatee oo aan ku oran karo waxaas baynu ka qornaa ma jirto, oo maalin wax bay ku hadlaan. Laakiin hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, qabiil Soomaali oo dhan waa la yaqaanaa. Cidda qabiil ku dhaqanta waxa weeyaan waa nimanka Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay kow ka yihiin. Waxa ay hadda ay ku dagaalamayaanna waa taas weeyaan. Marka wax qabiilayaa ma jiraan meeshan, waa Puntland, ciidamada Puntland baana jooga, waxaana difaacayaan waa ciidamadii Puntland. Taliyaha meesha hogaaminayaana waa Siciid Dheer oo ah taliyaha ciidamada Daraawiishta.
Marka de intaa waxaan ahayn uma ogin, laakiin de wax iyagu og yihiin ha soo caddeeya.
Taageero inay ka soo gaartay xagga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beelaha kale Daarood oo ay dhowr jeer sheegeen ilaa ogaadena meesha marayo ka dagaalamaya, ma jiraan wax taageero federaalka iyo beelaha kale tahay wadaagta inay ka soo gaaray?
Puntland iyadaa taageerta federaalka. Puntland uma baahna federaalka waqtigan xaadirka, waayo dhaqaalaha Puntland iyo ciidamada Puntland iyo talada Puntlandba waxay tagaan Xamar baa la geeyaa. Marka sabab Puntland ay maanta taageero u weydiisato federaalka ma jirto. Puntland waa isku filan tahay dad ahaan iyo ciidan ahaan iyo degaan ahaanba. Marka dee waa iska uun waa canjarafayn, waa maxaa la yidhaahdaa uun in ummaddaa la canjarafeeyo. Oo waa dhegaysanaysay shalayto saddex ama afar ka mid ah iyo kuwa caawa hadlayaba waxay leeyihiin Kenya iyo Ethiopia bay hadhow Puntland u gudbi doontaa. Marka hadda waxaan dhegaysanaya caawa mid wasiirku sheeganaya, wuxuu lahaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo maray Ethiopia, soo dhex marayo Ethiopia canjarafaynaya. Marka dee in ummadda la canjarafeeyaa waa wax fudud, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxa weeyaan Tukaraq iyo gobolka Sool joogi maayaan, waana laga saarayaa, waqti badanna nagu qaadan mayso insha Allah biidnillahi kariim.
Tukaraq waxaa la qabsaday January baa Muuse Bixi qabsaday. Maantana waxaan ku jirnaa, waxaa la galay 1dii June baa la galay, waa muddo 6 bilood ku siman weeye hadda. Marka maxaa muddada intaa la eg hortaagnaa in dib loo xoreeyo?
De adigu 6 bilood baa ka hadlaysaaye, 10 sano baa la haystayba Laascaanood iyo Tukaraq. Annaga xun nooma kala aha, laakiin intaa annagu waxaan islahayn dhiigga bini'aadanka ama dhiigga Soomaaliyeed welina waa leenahay, oo dee waxa weeyaan wiilasha dhimanaya annagu raalli kama nihiin, oo laga keenay mataqaanaa meesha la yidhahdo Gabiley iyo meesha laga keenay Arabsiyo iyo laga keenay Hargeysa. Marka taasaa sabab ah annagoo ka cararayna in dhiigga Soomaaliyeed uu daato unbaa keentay in waqtigaas saa u gaaro maaha. Hadda tabar la'aan iyo ciidan la'aani ma jirin, waayo ciidamada iyo hadda maanta jooga ay ka qaylinayaan waxa weeyaan horeba waa u joogeen, waayo Muuse hadalkiisii wiigii hore hadalka maanta ku hadlaya aad bay u kala duwan tahay. Marka waxaan diidaynay uun in dhiiggaa biniaadamku daato maaha, ee waxa weeyaan wax kaloo meesha yaallaa ma jirin haba yaraate.
Muuse Bixi maalin dhow tushir jira ay qabsaday qabtay nin Warsangeliya tahay, wuxuu sheegay in Puntland weerartay fariisinka saldanada Warsangeli ee Hadaaftimo oo gurigii suldaanka ay afar gaari u dirtay oo maxaa ku dhahdaa rasaas lala dhacay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrinka anaga waxba ma ogin, laakiin waxaan ognahay uun in wasiirka gaashaandhigga oo maamulka Muuse Biixi uu gobolka soo galay, ciidamadii Puntland ay ka hortageen, meesha laga saaray, laakiin intaa wax ka badan aan ognahay ma jirto haba yaraatee. Hadduu laakiin isagu dee canjarafo uu lehay guri suldaan baa la tegey iyo mataqaanaa Farmaaja loo tegay iyo hebelkaa loo tegay saa garanaya, laakiin waxaan ognahay guriga wasiirkuna soo galay, wasiirkana meesha laga saaray. Intaa waxaan ahayn oo jira ma jiraan haba yaraatee.
Somaliland waxay ku cabanaysaa in maaragtay oo idinku aa ka mid tihiin see sheeganayaan inay dowladda Somaliland la yidhahdo ay koonfurta Soomaaliya la tageen, inaan awood qaybsigii wax laga siin, inaysan wixii ay mudnaayeen maaragtay ay rajeynayeen aysan meesha ka helin, in la xasuuqay oo maxaan ku dhahdaa gacan loogu daray misena. Arrintaa ma la qabtaa?
Wixii intii dhimatay horta Allah u naxariisto. Waxa weeyaan dee kolba anagu hadda anigu ma oran karo hebel lama dilin iyo hebel waa la dilay, laakiin meel anagu aan isku raacnay oo aanu hal meel wada tagnayna ma jirin. Waxa weeyaan annagu waqtigaa isagu uu sheegayo gumaysigaan la dagaalamaynay, qarannimo Soomaaliya sida loo helo baanu rajadeeda ku jirnay, waana la gaaray oo dowlad Soomaaliyeed baa la helay. Dee wixii hore u jiray oo dhan ba waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baa ka dambeysay. Marka isaga cidda hadda awood u siisay in uu dowladdii Soomaaliyeed uu ka mid noqday uu ka baxana hadda haba yaraatee ma jirto. Laakiin horena anagu waxba umana wada wadaagin, wax gaar ah oo isaga aanu wadaagnay oo aan Soomaalinimo ahayn ma jirto. Hadda ummadda kale oo aanu iska xigno oo waxaan isaga si gaar isaga xigno oo mataqaanaa ma jirto, laakiin haddiiba aanu cid is xigno dee kuwa aanu haddaa qabiil wadaagnaa jira. Marka Muuse meel aanu wax ku wada wadaagnay hore iyo dhammaad ma jirin. Muuse dadka annagu aanu dembiga oo haysano buu ka mid yahay oo gobolka Sanaag soo weeraray, waqtigeedan laga xisaabtami doono. Kumanyaal qof baa liiska ugu qoran oo waqtigu jabhadda SNM uu wax gaarsiiyey. Isagoo hadda wuxuu ku doodayaa dowlad sharci ah baa cid wax yeeshay, laakiin Muuse oo aan sharci ahayn oo jabhad ah baa hadda waxay soo weerareen gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, magaalooyin badan, dad badan laayay, dadkaas hadda liiskay ku qoran yihiin. Marka waxa waa laga wada xisaabtami doonaa. Marka haddee waqtiga la xisaabtamayo ha la gaaro, laakiin waqtigan waxa weeyaan dib u yegyeelkii dowladda Soomaaliyeed baa lagu jiraa, waana fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, laakiin Muuse iyo dee dadka keyrkiisa waa lala xisaabtami doonaa biidnillahi kariim.
Muuse dadka laga laayay suu ku doodayo dowladda Soomaaliya ay ka laysay waa dad u tirsan, waa dad maalin walba maaragtay xabaalaheeda maaragtay soo fogo, kuwo cusub helo, adduunka maaragtay geeyo. Idinka dadkiinu meel lagu sheegayo maarag, dadka aad leedihin hadda waa naga dhinteen, meel lagu sheegayo maarag. Maxaa marka keenay kuwa Muuse uu tirsanayo in laga dhintay ay meel walba ku qoran yihiin, meel walba laga sheego, kuwiinan aan cid ka hadal haysta la maqal?
Waqtigeedaan la gaarin dee, salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Annagu waqtiga dadka naga dhintayna ma aha dad Muuse qarin karo, cid kalena ay qarin karto. Muuse inuu Xingalool soo weerarayo, Ceergaba soo weerarayo, Damalaxagar soo weeraray, Carmalo soo weeraray, Hadaaftimo soo weeraray, oo Yuba soo weeraray, oo mataqaanaa Damalaxagar soo weeraray, oo mataqaanaa ilaa iyo gobolka dee Sool meel kasta soo weeraray jabhaddii SNM, haddee waxa weeyaan cidna kama qarsoona. Hadda dowladdii kacaanka oo maqan oo 6 bilood Maxamed Siyaad dal ka maqan yahay buu weerar soo qaaday markuu Hadaaftimo soo gelayey iyo Damalaxagar soo gelayey. Hadda dowladdii waa maqnay, dadkii dhintayna hadda dad qarsoon ma aha, laakiin hadda anagu qabrina fagi mayno, laakiin waa noo diiwaan gashan yihiin, waana la og yahay. Marka wuxuu ku difaaci karana hadda haba yaraatee ma jirto. Hadda hadduu ku difaacayo leeyahay dowlad kacaan la dagaalamayay, waqtigu magaalooyinkaas soo weerarayay oo Muuse uu dadka ku leynayay, hadda dowladdu waa maqnayd oo Siyaad Barre dalkaba ma joogin, waa sii maqnaa. Marka waxa waa laga xisaabtami doonaa. Marka salaad kasta waqtigaa la tukadaa, Muuse waa lala xisaabtamaya, waana diiwaan gashan yihiin ilaa iyo UN-ka meel kastana waa yaaliin. Hadda wax lagu kala tegayna maaha. Marka Muuse haddii dowlad sharci ah waxay laysay uu ku xisaabtamayo dad isaga jirtaa, laakiin annagu dowladdii aan jooginna Muuse dad uu laayay baanu haynaa. Muuse oo jabhad ah oo cid mataqaanaa u xil saartay howlaha aan jirinna waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan dadku laayay baanu haynaa. Marka waqtigeeda aan taa u fogeyn waa laga xisaabtami doonaa uun. Hadda waxa naga xigta uun keliya inta laga saarayo gobollada Sool iyo Sanaag. Haddii laga saarana waxa weeyaan liiska la isla soo baxaya, waana la wada xisaabtami doonaa. Marka annagu cid annaga uu nagu eedaynayo ma jirto inaan ka laynin haddaan nahay gobollada Sool iyo Sanaag, laakiin kuwa caawa dhimanaya, caawada kuwa dhimanaya waxa weeyaan waa lagala xisaabtamaya. Waayo Muuse cid u fasaxday ama cid mataqaanaa u ogolaatay inuu soo galo Tukaraq, dadkaa Tukaraq caawa ku dhimanaya, labada dhinac ka dhimanaya, hadda Muuse liiska ugu jiraan, isaga baana ka mas-uul ah inuu mataqaanaa dadkaas maanta meesha ku dhimanaya. Waayo
Sii sheergareeya, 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 naclaa shidaa ku yaala, sheergareeya. Siciid, waxaan ku weydiinayaa, marka Muuse dhulka aad sheegayso uu soo weerarayo oo waqtigaa 90-adii iyo 80-adii iyo waqtiyada aad ka hadlayso, shaar noocee ah buu gashanaa marka uu waddankaa soo weerarayay? Ujeed maxayse kusoo idinku soo weeraray?
Taa uu maanta wado unbu waday uun jabhadda SNM bay ahayd, dowladda kacaanka oo dalka jirta bay mataqaanaa uu la dagaalamayey. Xuduud Ingiriis ka tegey oo dee cid u xil saartay annagu aanaan ogeyn buuna raadinayey, dad maata ah buuna ku laayay. Sidaa uu maanta Tukaraq ugu leynayay buuna waqtigan ugu leynayey. Marka dee liisku Muuse iyo Siilaanyo iyo rag badan oo jabhadda ka mid ahaa waa u buuxaa. Marka dee jabhaddii SNM unbuu ahaa, isagoo oo qaab qabiil gashan, dadkana qabiil lagu leynayay oo dadka la laayo. Hadda sawirradooda qayb lahayo oo dabargoynta reer hebel lagu qorayay, waxa weeyaan waxaasoo dhani waxay jabhaddii ku dhaqantay bay ahayd. Marka jabhaddan hadda Muuse kow ka ahaa, waxyaalaha hadda ku faanana hadda waa kamid tahay.
Idinkoo reer ahaan laynii dabargoynayay oo reer ahaan laynii beegsanayay saa sheegayso, maxaa keenay qaar idinka idin ka mid a inay hadda Muuse la socdaan, la shaqaynayaan, maxaan ku dhahaa, ciidamo u geynayaan, soo horkacayaan? Maxaa keenay?
Haddee munaafiq meel kasta waa jooga. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ba waxa weeyaan kuwa la tukanaya haddana munaafiqiin ahaa. Marka munaafiqu meel kasta waa joogaa. Marka haddee dadka inta waxgaradka ahi waa og yihiin Muuse wuxuu galay iyo wuxuu geystay iyo waxa uu yahay waa og yihiin, iyo waxa uu ku soconaya waa og yihiin. Shalayto markuu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Cali Khaliif dhinac fadhiyey, hadda wakiilaha awoyaashiin baan leyn jiray oo waxa weeyaan taariikhda soo ogaada. Hadde Cali waa madaxweynihii dhammaayo Khaatumo, maantana inuu raalli ka noqdo mataqaanaa inuu mataqaanaa, laakiin dad badan baa waxay ku doodayaan odayaasha waxaa la cabsiiyey. Waa laga yaabaa dee mataqaanaa biniaadamka waa la istaabtaa, waxaa la iscabsiiyaa, in odayaasha laftooda la taabtay waa laga yaabaa oo odayaasha aan caadi ahayn, laakiin kolba waxaan odhan karnaa annagu odayaashaas odayaal caadiya ma aha. Marka si kastaba ahaatee adigu kolba dee wax ku khasbaya garan mayno.
Waxaa jira siyaasiyiin reer Puntland, qaarkood xilal soo qabteen, qaarkood hadda sharaxan yihiin, oo arrinta dagaalka weji kale u yeelo siyaasadeeyey oo maxaan ku dhahdaa kasoo horjeeda oo ciidamadii kala guraya oo maxaan ku dhahdaye iyagoo leh haddii dagaalkan la qaado madaxweynaha Puntland ama muddadu ku korsanaya ama mudda maaragtay dib loo dooranaya, waa in dagaalka la joojiyo ilaa inta doorashada la gelayo. Maxaa arrimaha maxaa ka oran lahayd raggaa siyaasiyiinta, maxaa usoo jeedin lahayd?
Waxaan ka oranayaa anu dadka ugu badan oo Gaas kasoo horjeeda baan kamid ahaa, laakiin Dagaalkan waa lagu khasban yahay. Hadda waana mid Puntland lagu khasbay inay gasho oo mataqaana ay dalka dadkeeda difaacdo, maadaama wanaaggii la diiday. Marka hadde nin dan leh waxa weeyaan kuwa horey aad u sheegtay oo la shaqaynaya iyaga bay ka mid yihiin. Marka inay macno badan leeyihiin umalayn maayo, in loo joojin umalayn maayo. Waayo maanta waxaan kuu sheegaya shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, ama qurbe ha joogaan ama dibad ha joogeene, waxay ka midaysan yihiin in dalka iyo dadka la difaaco. Marka nin musharaxa oo dan leh oo inaan garanaynba annagu xoogaa lacaga lasoo siiyey ama Xamar laga soo siiyey ama Kenya laga soo siiyey, hadda inuu meelaha ka hadlo wax saameyna kuma leh. Dalkan dowlad baa ka jirta. Dowladdaasu haddii ay ku guulaysato, maxaa la yidhahdaa, inay gobollada soo celiso ama ay hawsha ay hirgeliso, hadda xaq bay uleeyihin in loogu daro, xaq bay uleeyihin mar labaad is soo sharaxaan, laakiin waqtigeeda ha la gaaro. Marka musharaxiinta waxaan oran lahaa anigu waxa weeyaan salaad kasta waqtiga la tukaday, bal waqtiga horta doorashada ha la gaaro. Laakiin dowladdu waxa weeyaan hadda dee waqtiga u haray, waqtiga ay ku hartayna hawlaha ay ku jirto ha lagu taageero. Waqtigii doorashada la gaarana dee miiska ha la isugu yimaado, qof kastaana waxa uu yahay baa lagu dooran doonaa biidnillahi kariim.
Siciid, ugu dambayntii maxaa ugu baaqaysaa beelaha, maxaan ku dhahaa, Musabixi sheeganayo ee Warsangeli iyo Dhulbahantele ee halkaa ku nool ee uu leeyahay Somaliland bay ka mid yihiin, Somaliland bay wax ka dhisteen, maxaan ku dhahdaye, beelaha maxaa ugu baaqaysaa?
Xaggee wax lagu dhistay? Horta marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan 91kii afartii oday oo Burco tegey. Marka ugu horeysa waa ogtay hadda baabuurtii waa laga dhacay oo waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, waa tii Muuse iyo jabhaddii SNM ka dhacday. Wixii loo keenay hadda wax la dhistayna ma jiran. Hadda wixii loo keenay waxay ahayd dastuurkii SNM-tu ay lahayd bay ahayd. Marka meel horta gobolladan ay wax kula dhisteen gobolladan waqooyi ma jirto oo si gaar ah ay wax kula dhisteen, laakiin Puntland waxbaa la wada dhistay, dadkan meesha joogaa waxay wada dhisteen. Marka dadkan waxaan ugu baaqi lahaa waxa weeyaan midnimada gobolladan Sool iyo Sanaag waa jaranjarada isku xirta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa dadkan gobolladan kasoo jeedaa waktigii waa la joogaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ee la taageeri lahaa. Marka afarta wiil oo caadiqaataha oo hadba mataqaan dhinac u araraya in la dhegeysto maaha. Marka ummadda waxaan odhan lahaa anigu, kan qurbaha joogay, kan dalka joogaba, waktigan xaadirka ahi waa in la taageeraa sidii loo xorayn lahaa gobolladan oo loola dagaalami lahaa cadowgan soo jireenka ah oo ummaddan iyo dalkan soo baabi'iyey oo taariikhda madow dalkan ka galay oo soo weeraray magaalooyinkan iyo degaanadan waqti aad u dheer. Marka anigu ugu dambayntii waxaan leeyahay waa in dowladda la garab istaaga Puntland, waa in shacabka la garab istaaga, waa in dalka iyo dalka loo hiiliyaa, waa in ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyaa. Ninka raba maanta inuu ummadda dowladda Soomaaliyeed uu helo, ama federaal ha noqoto ama dowladda Soomaaliyeed xoog ha noqotee, waa inuu qorshahan socdo oo dowladda Puntland ay wado oo ah sidii gobollada loo xoreyn lahaa la garab istaagaa. Ummadda Soomaaliyeed dhan saasaan ugu baaqi lahaa biidnillahi kariim.
Ugu dambayntii Siciid, waxa weeye saa sheegayso Somaliland muddo 10 sano ka badan bay gobolka Sool haysatay, 6 bilood bay hadda haysataa Tukaraq. Siday sheegayaan meelaha markay ka hadlayaan waxay leeyihiin dadka nala dagaalamaya, dadka lasoo ururinayo waa dad qabiila, waa dad maleeshiyaada, waa dadaan iska kaaya dhicin karin, waa dad maaragtay meesha lagu soo lugeynayo. Kalsooni intee la eg baa ku qabtaa cududa ciidan ee Puntland ka joogta Tukaraq inay gobolkii Sool iyo dhulka maqan ee beesha kasoo jeedo Harti ama maamulka ahaan hadday noqon lahayd Puntland ka maqan inay kusoo celin karaan?
Adeer, waa laga saarayaa, waqti dhowna waa laga saarayaa. Waxa weeyaan awalba waxa weeyaan kaarta hadda in wax kasta meesha la keeno ma aha, laakiin maanta intaa halkaa joogta waxba ugama dambeeyaan. Ciidamada Puntlandna waana ka shisheeyaan, waana ka sokeeyaan. Marka waa laga saarayaa, kuna raagi maayaan. Faceka hadda soo socdana insha Allahu kii ugu dambeeyey buu noqon doonaa biidnillahi kariim. Marka si gaar ah waxa weeyaan dee inaan howlaha ciidanka uga warrano maaha, laakiin waa laga saarayaa, joogina maayaan. Taasu waa ballanqaad anigu aan ku ballanqaaday, wayna ka baxayaan. Laakiin haddii ay caqli intaa ka badan ay hayaan oo maskaxdu ay shaqaynayso, wiilasha inay badbaadsadaan iyo xogaaga hubka ah way ku fiicnaan lahayd oo hadda ay kasii baxaan. Laakiin hadday diidaan oo ka indha adeygaan ama ay ka dhaga adeygaan, waa laga saaraya, xog baana laga saarayaa. Waana laga awood badan yahay, waana laga tira badan yahay, waana laga deegaan badan yahay, waana laga aqoon badan yahay. Dalka iyo dadkuna waxa weeyaan waa ka helin doonaan biidnillahi kariim. Marka taas adeer shaki kuma jiro, waana laga saaraya waqtiga dhow insha Allah.
Kamerada wax yar isku du farta xoogaa kaaga beeganay. Waxa weeye waxaan wareysanaynay siyaasi Siciid Cabdullahi Warcad oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Horey xilal badan Puntland uga soo qabtay, marna musharax madaxweyne ahaa, haddana ka mid ah dadka u dhundaloolo siyaasadda, si dhowna ula socday xaaladda Tukaraq.
Tukaraq. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda cakiran ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan maamulada Puntland. Waa ku mahadsantihiin dadkiina na daawanayay, kuwiina sii sheergareeyey.
Laakiin ma shaki miyaa idinkaga jira? Puntland waxay ku guulaysatay in dowlad Soomaaliyeed la helo, in federaal la helo, in dalku uu dib habayn la helo, in maanta mataqaanaa Al-Shabaab lala dagaalamo, in Daacish lala dagaalamo. Intaas oo qorshe oo kan waaweyn baa ku guulaysatay. Ma shaki baa kaaga jira marka Garowe dusheeda ama Tukaraq ama gobolka Sool in laga saari waayo jabhaddan gooni goosadka kaa? Waxaan ku leeyahay adeer, ku seexo. Dhammaantiin mubda waxaan idinku bishaaraynaynaa waxa weeyaan waa laga saarayaa wakti aan wakti saa usii fogeyn ahayna. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxa weeyaan si buuxda waxa uga talin doonta biidnillahi kariim dowladda Puntland oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, siyaasi Siciid Cabdullahi Warcad. Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysigaana siisay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashada aana daawateen. Halkaa warkaa kala socoteen waa Shiine Culay. Waana idinka mahad celinayaa haddaa sii sheergaraysaan iyo intiina horey usii
Mayda odayga waxa weeyaan sheerta si Muuse warkaas u gaaro, waxaan odhan lahaa sheerka badiya.
Aha, si wiilashiisa meesha saa sheegtay baaqaagaa si u gaaro. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad baa u mahadsantihiin, siyaasi Siciid Cabdullahi Warcad.